Xaflad ballaadhan oo meeqaamkeeda dhicitaan aad u sarreeyo oo ay soo abaabuleen golaha deegaanka degmada Garadag iyo ururka Iftiimiye ayaa maalnimadii maanta lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Ujeedka xafladan oo daaranaa shaado sharaf golaha deegaanka degmada Garadag ay ku maamuusayeen ururka Iftiimiye oo ah urur ay ku bahoobeen dhalinta waxbaratay ee u dhashay degmadaasi. Ururkan oo muddooyinkii u dambeeyey horumar iyo waxqabad muuqda ka hirgeliyey gudaha degmadaasi, iyagoo qashaafado iyo laambado kala duwan ku xidhay suuqyada kala duwan ee degmada Garadaga. Waxaana xafladan kasoo qayb galay golaha deegaanka degmada Garadaga, maamulka wasaaradaha degmadaasi, ururada haweenka, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda ururka caalamiga ee Bisha Cas iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn, dhalinta hal abuurka ururkaasi lahaa oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muddadii ururkani jiray iyo waxa uu qabsoomay.
Anigoo ku hadlay afka guddoomiyaha ururka Iftiinshe, koley marxalad badan baanu soo marnay. Waxaanu ka soo bilownay iskuulka sekretariga oo maamulo ka yahay mudane Salaad Jaamac Diriye, oo dhiirigelintii ugu horreysay dhalinta halkaa joogta ka qayb qaatay oo qayb libaaxle. Waan ugu mahad celinaa maamulihiin hadda uu jooga, kolley aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo isagana aanay sii laawi doonin guddoomiyaha isboortiga Maxamuud Xirsi Axmed, oo isaguna aad iyo aad noola shaqeeyey intaan hawlaha wadnay, aad buu mahadsan yahay. Iyo Samafale oo mashruucii ugu weynaa ka qayb qaatay aanu wadnay, Samafale marxuun Ibraahim Barre Nuur iyo ganacsade Yuusuf Ducaale oo aad aan u salaamayno iyagana. Kolley ururku wuxuu waxyaabo badan, waxaanu inta badan baanu ka shaqeynaynay. Waxay nagu qaadatay muddo ilaa sanada inaanu hawshan gaarsiino. Waxaan kaloo aada ugu sii mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Faarax Aadan Ciise, oo isaguna nagala qayb qaatay, qayb libaxle ka qayb qaatay, isaga iyo golihiisa deegaankaba. Kolley magaaladii aanu kusoo kordhinay leydh oo aanay badantay, kolley degmadu aanay leydh lahayn, oo haddeerna meel fiican marayo. Waxyaabaha dambe ururku sii qaban doono waxaa ka mid ah inaanu degmada u yeeri doono beerta xorriyadda Garadag oo aanay lahayn degmooyinka Somaliland oo dhan.
U dirayaa qurbajoog ayaan baaq u dirayaa. Qodobka labaad, ganacsatada degmada Garadag ayaan baaq u dirayaa. Qodobka saddexaad waxaan u dirayaa dowladda ayaan u dirayaa baaq. Aan kusoo noqdo ka qurbajooga. Qurbajooga waxaan leenahay, waxaanu qabanay waad aragtaan, waa leyrhka aan magaalada gelinay. Magaalada madow bay ahayd, annaga ayaa iftiin ka dhignay. Ilaahay baa wax iftiimiye, laakiin sababteeda ayaan lahayna waanu iftiiminay oo leyr ayaanu ku xidhnay. Waxaan leenahay qurbajoog kasoo qayb qaata, degmadu waa degmadiinii. Horumarka aad degmada aad ku bixiseen, aad ku bixinaysaan ayay ka qayb qaadanaysaa. Annaguna waxaanu nii ballan qaadaynaa meel xaqa inaanu marino.
Bacda salaan, waxaan leeyahay waxaanu dee xafladan usoo wadnay muddo badan haddeer oo uu noo qabtay maayarka degmadu, Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Waxaanu hawsha wuxuu ururkan wuxuu bilaabmay bishii 12aad ee 2019-kii ilaa iyo maantana. Hadaf un baanu markii hore horta dee ugu talagalnay inaanu ka dhigno. Hadafkii waanu ka gaadhnay. Iftiiminta magaalada ayaanu ugu talagalnay, waanu ku guulaysanay.
Mashruuca ku xigana marka hore annaga waxaa noo qorshaysnayd, insha Allahu tacala, inaan kala qayb qaatana ay tahay, muhiimna ay tahay. Waxaan islahayn maadaama oo magaalada, ma garanaysaa, uu qashinkii, ma garanaysaa, kusoo yaro dhawaaday, in godka qashinka magaalada laga fogeeyo, kadibna la helo iska rogo magaalada qashinka ka qaada oo godka geysa. Mashruuca iyaga koobaad. Targetka iyaga labaadna waxaan islahayn marka hore kaa ka dhiga, iskarogadaa ka dhiga, oo dowladda hoose iyo qurba joogta iyo dee ganacsatada magaalada u dhalatay. Markii horena lacagtan aanu magaalada ku iftiimay ma ahayn waxaan jeebkayaga kala soo baxnay, waxay ahayd waxaanu dadka dee hoos tagnay.
Annagoo arday baanu ahayn iskugu jirtay jaamacad iyo iskuulkaba finalka ugu dambeeye ku jiray. Haddana dadaalkayga kaasaan haddana xoogga sii saaran inaan kaa danta guud ka hormarno. Haddana alxamdulilah ku guulaysanay. Markaa ardayda kale hadhay iyo ardayda kale maqan waxaan leenahay magaalada wax badan baa ka dhiman, waxyaalo badan bay u baahan tahay oo tabaysaa, dhallinyaradana wax kusoo kordhisaa, iyadana loogu talagalay inay horumar ka shaqeyso. Markaas waxaan leeyahay dhalinyarada taa ka shaqeeya. Saddexaadna qurba joogtaan ugu daraya. Qurba joogta waxaan leeyahay, waxaan ugu tirahdeen facekii hore anu ka qayb qaadan mayno oo waxayna kamayna arag, waa sax, laakiin haddeer waad aragtaan madaxdii iyo dhallinyaradii wixiiba waxaa nooga makhaartiyeen ururkaygu wax qabtay. Waxaa laidinka baahiyay idinkana karaamkiina wixii dambe inaad ka qayb qaadato.
Maamulka wasaaradaha ciyaaraha, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo qoyska, horumarinta caafimaadka, xogayaha fulinta dowladda hoose, maayir ku-xigeenka degmada Garadaga iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda ururka Bisha Cas iyo qaar ka mid a waxgaradka Garadag oo hadallada iskaga kala dambeeyey ayaa weero dhiirigelin, ammaan iyo dardaaran iskugu jira halkaasi uga soo jeediyey dhalinta ururka Iftiinshe.
Dhalinyaray, aad iyo aad ba umahadsantihin waxqabadkaa ballaadhan ee magaaladeennii ka muujiseen. Aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin, waanuna idinku sii garab taagannahay, waana filaynaa oo rajaynaynaa inaa Arrimo kale oo muuqdo degmadeena waxtara qaban doontaan.
La yahdaa in badan buu haddeer hawshaa waday. Waa kii inoo sheegay guddoomiyuhu, muddo sanada waa wadeen, way ka midho dhaliyeenoo mar haddii ay magaaladii inoo nuuriyeen waa ka midho dhaliyeen. Waxaanu leenahay waa idinla shaqaynaynaa.
Dhallinyarada Iftiinshe ee isxilqaanka ku shaqeeyey uguna shaqeeyey degmada Garadag, xafladdana iyagu soo agaasimay, aad iyo aad baan taana uga mahad celinaya.
Qabeen dowladda hoose waa looga mahad celinayaa. Ururka Iftiinshana waan soo dhaweynayaa, waxqabadkoodana waan ku taageerayaa. Haddaan ahay wasaaradda arrimaha bulshada, heliyo waan garab taagan.
Iftiinshe ee laambadaa faraha badan le magaaladii ku xidhay, waxaanu leeyahay wax wanaagsan baa qabateen, haruuga socda. Aniga midhkay soo jitay waxa weeye dhallinyaro isqabqabsata baan arki jiray, laakiin dhallinyaradanu intay hawsha wadeen waan eegayno, dushaanu kala soconnay, waan la shaqaynaynay, si fiican oo habsami leh ayay hawshooda u watay.
Rash ahaan waanu idinla garab taagannahay hiliyo hooba, aragti ahaan iyo wixii kale ee aanu anagu awoodi karo, dhaqaale ahaan xitaa inaanu la sii wadno iyo inaanu maxay tahay support assistance wixii aanu siin karro aanu siin.
Dhalinyarada magaalada wax ka bedelay, iftiinkeedii wax ka bedelay, waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, horuu socda. Waxayna dhalinyaradu u baahan yihiin support bay u baahan yihiin. Dhalinyaradu hadday wax la timaado in la moraal jabiyo maaha, waa in la saboodaa. Waxay u baahan yihiin support community bay u baahan yihiin, communityga Garadag, qurba joogta, maamulka degmada, ganacsatada degmada. Waxyaabo fara, baahiyo fara badan baa ku xiran oo ka mid tahay xagga nadaafadda, xagga bilicda dhirta. Haddii waxaasoo dhan waa dhalinyaradii wax ka qaban lahaa.
Waxaan aad markaa u bogaadinayaa dhallinyaradan isxilqaantay ee si voluntarily ah degmadoodii wax uga qabanaysa, welibana hiigsanaysa, muxuu ahaa iisheg magaalooyinkaa waaweyn kii dhallinyarada ahaa yidhi.
Waa dan ijtimaaci. Marka qof kasta oo dan ijtimaaciya qabta waa inaynu taageernaa, bogaadinaa. Runaantii mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada oo aan ogahay inay marka hore la shaqeeyeen, iminkana ay garteen inay shahaado sharaf ay guddoonsiiyaan.
Waxa weeye waxaa loo mahadnaqayaa un ururka Iftiinsha, dhallinyaradaas xilqaantay. Runtii anigu magaalada de iyadoo aan iftiimayn baan ka tegey, iyadoo iftiimaysana waan miyo isbeddel badani dhinac walba uu ka muuqdo. Isku midna maaha Garadagtii shalay iyo Garadagta maanta. Iftiinkan iyo maaragtaan quruxdan iyo bilicdan ay yeelatay waa mid ay ku mahadsan yihiin dhallinyaradaas ku duuban ee garbays haystay, rag iyo dumarba leh, maaragtaan u shaqaynaya dalkoodii iyo degmadoodiiba. Waxaanu ku boorinayaa un keliya tan qabate, kuwo badan oo kaloo dhiman baa jira oo iyaduna baahiyaadu magaaladu u baahan tahay inay intaana insha Allah intii karaankooda anaguna wixii.
Kaayaga ka maamul ahaan waxaa naga go-an inaanu hadafka aad tiigsanaysaan oo kastaba aanu isleekin garab taagno, himiladiinana aanan isku hamad jebin, aanu sidii aanu horeba idinkala shaqeyn aanu idinkala shaqeyn doono.
Maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise oo isna xafladda ka hadlay ayaa dhalinta ururka Iftiinshe ugu hambeliyey waxqabadka muuqda ee ay degmada Garadag ka hirgeliyeen.
Sidoo kale waxqabadka wanaagsan ee ahaa in magaalada laga qayb qaato horumarkeeda, siiba dhinaca laydhka, dhallinyaradaas u xilqaantay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana muuqataa qayb wanaagsanna waynu qabanay, qaybina weli waynoo hadhay oo magaalada weli iftiinkeedii maynaa wada gaadhin halkii aanu ka qaadnay intii, waayo waxa weeye weli waxbaa inooga harsan. Waxaa kaloo aynu doonaynaa inaynu ka qayb qaadano iyana qaybo kale oo horumarka magaalada ah oo aynu isaga baahannahay inaynu iska kaashanno. Marka anagu aad baan usoo dhaweynaynaa ka maamul dowlad hoose ahaan iskaashiga bulshada. Wax kasta waxaynu ka dhigaynaa, haddaynu gaadiid iibino iyo haddaynu isbitaal dhisno iyo haddaynu shaqo kale qabanno, waynu iska kaashanaynaa.
Gunaanadkii maayirka degmada Garadag ayaa shahaado sharaf ku maamuusay dhalinta ururka Iftiinshe, taasi oo maayirku ugu talogalay inuu ku dhiiriyo dhalinta hal abuurka fiican la yimi. Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho, Garadag.